Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno, Allah u naxariistee, taariikhda iyo shakhsiyadda Macalin Cumar Cabdulqaadir Baarajab oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Waxa uu ahaa qof ku suntan taariikhda kubadda koleyga, isaga oo taariikh weyn ku lahaa baxda ciyaaraha. Waxa uu usoo ciyaaray kooxdii Jeenyo iyo xulka qaranka isagoo matalay, waxaana uu isagu ahaa mid wax badan ku dhex jiray ciyaaraha kubadda koleyga. Waxaa barnaamijkan gaarka ah inta badan aynu kaga hadli doonaa taariikhda shakhsiyadda uu ahaa, Allah u naxariistee, ciyaaryaankii hore ee xulka qaranka dalkeena iyo kooxdii Jeenyo, Macalin Cumar Cabdulqaadir Baarajab. Waxa uu isagu ka tirsanaa, xubin ka tirsan oo ahaa Goos, sidoo kalena wuxuu u qaabilsanaa qaaradda Aasiya iyo Jaamacadda Carabta, waxaana uu dhowaan inta uusan geeriyoon macalin u ahaa koox ka dhisan dalka Uganda oo City Oil lagu magacaabo. Allah u naxariistee, waxaa ka tacsiideeyay guud ahaan madaxda qaranka iyo bahda ee ciyaaraha oo si isku wada mid ah tacsiidkiinaayeen hawada u mariyey qoyska, qaraabada iyo asxaabta uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Cumar Cabdulqaadir Baarajab. Waxaa stuudiyaha nala jooga oo barnaamijka nagala qaybgeli doona oo garabkayga midig qeybta horeba fadhiya ee xogayihii hore ee kubadda koleyga, Doctor Saciid Faarax Ducaale, haddana waxa uu ka tirsan yahay guddiga tacliinta sare. Sidoo kale waxaa nala jooga agaasimaha guud ee warfaafinta gobolka Banaadir, Cabdullaahi Wish, oo isaguna Macalin Cumar Cabdulqaadir Baarajab, Allah u naxariistay, dhowr jeer wareysiyo kala duwan la yeeshay kana qaaday oo arrimo badan oo ciyaaraha iyo horumarkooda la xiriira. Dhinaca shishe ee koonahana waxaa xiga Cabdullaahi Maxamed Cali Buurane oo isaguna qabiil isboorti ahaa, wax badanna isaguna goobjoog u ahaa, Allah u naxariistay, Cumar Cabdulqaadir Baarajab oo isagu dhowaan geeriyooday. Inta badan barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa qodobkaas oo barnaamijkan gaarka ah ayaynu ku milicsan doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgeli doona Ogaas Saalax Cali Saalax oo isaguna wax badan ka yaqaana, Allah u naxariistee, Cumar Cabdulqaadir Baarajab, ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka dalkeena hooyo iyo kooxdii Jeeyo. Barnaamijkan waxaa si gaara isugu soo dabruday Cabdalla Axmed Naaji oo isagu lahaa isku dabaridka barnaamijkan. Si toosa ayaynu barnaamijka u guda galaynaa. Marka hore waxaa garabkayga midig soo xiga xogahayihii hore ee kubadda koleyga, Doctor Saciid Faarax Ducaale, haddana ka tirsan guddiga tacliinta sare. Doctor Saciid, soo dhawow. Shakhsiyadda Cumar Cabdulqaadir Baarajab kumuu ahaa, maxaase lagu xusuustaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan aad iyo aadaan dhowahay walaalkay Ayuub iyo Cabdalla Naaji oo soo qabanqaabiyey inaan ka hadlo. Sharaf weyna ii tahay inaan ka hadlo Cumar Cabdulqaadir Maxamed Baarajab, taariikhdiisii iyo intii aan isla soo shaqeynay ama inta aan isla soo cayaarnay. Awalan waxaan tacsi u dirayaa ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday oo naga wada geeriyooday Cumar Cabdiqaadir, gaar ahaan bahda isboortiga iyo kubadda koleyga. Waxaa naga baxay nin aada u culus, aada u weyn oo qaranka Soomaaliyeed usoo halgamay, halyey isboorti ahaa. Waxaan kaloo maaragtay aada ugu mahad celinayaa sida weyn oo iga soo qayb galeen tacsidiisa ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay khiirada ay muujiyeen Cumar Cabdiqaadir Baarajab, gaar ahaan anke waxaan dhihi karaa maarkano madaxda wadanka ugu sareysa, Maxamed, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Waa uga mahad celinayaa Maxamed Farmaajo oo asiga Twitterkiisa kusoo sheegay inuu maaragtay ninkaasito oo ahaa nin heer qaran ah. Tacsideena kala qayb gala. Aad iyo aad baan maaragtay dowladda iyo madaxda Soomaaliyeed aan maaragtay aan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa walaalaha isboortiga, ama ha ahaadaan guddiga qaranka Soomaaliyeed, guddiga isboorti xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga iyo ma arkino Goos iyo ma arkino waxalaal wixii federation Soomaaliyeed ahaayo jiray. Waxaan kaloo mahad u celinayaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, Duraan Axmed Faarax, oo asigana muddo badan isla soo shaqeeyana, saaxiib gaaran ay ahaayeen, oo asigana tacsidaas si weyn uga qayb galay. Anina waxaan ku darsanayaa marka bacdama fursaddan u helay inaan maaragtay tacsidaas sidaas si lamid ah ayaan maaragtay ugu tacsiyeynaya walaalkay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Haddii aan u gadugalno barnaamijkan himiladiisa, waxaa weeye tacsida kadib inaan ka hadlo Cumar. Cumar wuxuu dhashay 1963dii magaaladan Muqdisho ku dhashay. Waxaan dhihi karaa wuxuu ku barbaaray degmada Shibis.
Halkaas ayuu wuxuu ka ahaa kubadda koleyga ka bilaabay. Kubadda koleyga uu ka bilaabay 73-dii, wuxuu ka mid ahaa mini basket kolda, caruurta yaryar oo lasoo aruuriyo oo lagu bilaabay kubadda koleyga 73-dii, markaas oo Tobiosna la dhihi jiray oo Maraykan ahaa oo tababari jiray. Kadibna wuxuu cayaaray iskuulkiisii ahaa 15 May degmada Shibiso usoo cayaaray, wuxuu usoo cayaaray gobolka Banaadir. 76-dii, 77-dii ayaan filayaa inuu kusoo biiray naadiga Jenyo. Naadiga Jenyo ayuu wuxuu ka ahaa haliyey oo maarkin u dheela naadigaas, wuxuuna noqday point guardka ama qeybiyaha kubadda koleyga. Aniga markaas waxaan ahaa ana ciyaartooy oo ahaa kubadda koleyga Wakaaladda Batroolka Ummadda. Anna waxaan ahaa point guard oo ah Wakaaladda Batroolka Ummadda. Marka waxaa iska garan kartaa markii aan labada kooxood ee wada ciyaarayaan, ani asiga inaan is aadanin oon maaragtay aan si challenge ah oo xifaaltan ah ama maaragtay yaan lagaa badan aan u wada ciyaari jirnay. Cumar, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa ciyaartooy khibrad fiican leh, skill fiican leh, orod badan, edeb leh. Wuxuuna noqday xulka qaranka uu galay, wuxuu noqday kabtanka xulka qaranka oo keenay guulo badan keenay sideetameeyadii iyo wixii ka dambeeyey 83-dii. Waxaan filaya inuu ahaa ciyaartooydii ka galay Soomaaliyeed oo helay bilada ku jiray. 79-kii wuxuu ka qaaday Carabta, ayuu Jaamacadda Carabta ayuu ka qayb ahaa oo xulka qaranku ahaa. Wuxuu ilaa iyo sideetameeyadii ilaa iyo 88 intuu ciyaaraha ka fariisanayo, weligiis hal maalin intii kubadda koleyga ay Soomaaliya iyo mathalaysa kama uusan maqnaan, oo wuxuu ahaa mar walbaba dadka xulka ah oo lagu daro. Asigoo ciyaartooy ah ay haddana wuxuu qaatay inuu hoggaan noqdo oo noqdo leadership oo ah inuu noqdo coachkii gabdhaha Jenyo. Haddii taariikhda waxay ku muransan tahay inuu ahaa macalinkii ugu kooba badnaa, inkastoo dad badan ay challenge garay karaan oo dhigi karaan may annagaa ka badan ama annagaa ka yar, laakiin waxaa xulka kubadda, waxaan dhihi lahay naadiga Jenya iyo gabdhaha waxay ahaayeen naadiga ugu kooba badnaa markaas uu macalin uu ahaa asiga. Markii waddanka burburka uu ka yimid, Cumar Cabdulqaadir wuxuu aaday Dubai, wuxuu noqday trainer oo ahaa biliiska United Arab Emirates ayuu wuxuu ahaa tababare oo xagga physical educationka ah. Aniga asiga marka waxaanu isku soo laabanay oon isla shaqaynay, si fiican iskula shaqaynay. Mar la ii magacaabay xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga inaan noqdo xoogiyihii xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga 2010-kii. Waxaan isla qaban qaabinay ciyaarihii Carabta oon ka qayb galnay, Qatar lagu qabtay laba iyo 2011-kii, oo asiga ahaa chief de mission, macnaha wuxuu ahaa ninka xukuma Soomaalida, wufuudda Soomaaliyeed ee imaanaysa Qatar, ninka dejinayo, ka warqabayo, ma arkin dhibaatadooda mar walba ogaanayo. Waxaan isla shaqaynay markaa shaqo culus aan isla qabanay inaan dejinay ilaa iyo kubadda koleyga gabdhaan keennay, halkaas oo macalinka ahaa Maxamed Sheekh nin la yidhaahdo oo asna kubadda koleyga dheeri jiray ayaa gabdhahaas u dhiibnay. Aad uu ila shaqeeyey. Markaasaan waxaan isku baranay in aan haddana aan isku soo dhowaano oo wada shaqayn kubaddii markii laga tegey, dhallinyarnimadan laga tegey, inaan isla shaqayno oo haddana aan noqono dad waddankooda mathalaya. Anigoo isla markaas xoogaha ayaa waxaan u magacaabnay xiriirka Soomaalida kubadda koleyga, waxaan u garan inuu noqdo macalinka kubadda qaranka ee kubadda koleyga. Waxaan isla abaabulnay inaan geyno ciyaartooydii kubadda koleyga ee wiilasha 2013-kii Dar es Salaam, Tanzania. Macalin saa ka ahaa. Markaas Soomaaliya oo ka baxday saaxadda isboortiga xagga wiilasha ayaa waxaan ku soo celinay inay noqdaan, lagu soo celiyo maaragtay asaana lahaa sababaha ugu badan, sababtoo ah ciyaartooyda intooda badan waxay ka imaanayeen North America iyo waxay ka imaanayeen Europe. Wuxuu haystay hal week iyo bar in uu ku diyaariyo ciyaartooy isla jaan qaada, isla qabsan karta, inuu geliyo garoon. Waa unique waay, waa wax aan sahlanayn. Waxaan u jeedaa marka inuu lahaa khibrad aad u weyn oo ah sidii koox ama loo diyaarin lahaa muddo yar iyo muddo dheer intaba.
Haddii muddo dheer oo heli lahaa, intaas in ka badan aan heli lahayn. Ciyaarahaas aad baan ugu guuleysanay. Waxaan soo galnay qaybta saddexaad. Soomaaliya magaceeda aad u gaarta. Waxaan helnay rikoorka adduunku yaalay ee hal game ama maaragtay hal ciyaar socota inaan 59 dhibcood wiil Soomaaliyeed oo ku dhaliyo. Waa marka ugu horreysay haddana rikoorka Soomaaliya ay haysto. Sharaftaas waxaa iska lahay Macalin Cumar iyo maamulkii markaas joogay oo aan dhihi karo si fiicana loo wada shaqeeyay. Marka taas iyadoo intaas tahay ayaa haddana wuxuu qaatay inuu ka mid noqdo guddiga Olombika qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu ka noqday guddoomiye ku-xigeen oo soo noqday ilaa heerkaas soo gaaray. Kadibna wuxuu noqday madaxa Aasiya iyo maaragtay dowladaha Islaamka uu aad ugu khibrad badnaa, iyo dowladaha Islaamka iyo dowladaha Carabta ah. Wuxuu lahaa Cumar Cabdiqaadir Baarajab wuxuu ahaa nin aad qofkii bartaa uusan ka agtegeen, aad u kaftan badan, maaragtay la dhihi karo waa outgoing, dadka ay dhahaan, gaalada ay dhahaan outgoing guy. Marka intaas haddaan u dhaafo, aan maarkin aan u dhaafo xoogaa yar, aan u hambeeyo walaalahayga garabkayga fadhiya, bal aan isku soo noqon doonaa insha Allah.
Agaasime Cabdullahi Wishaan raba inaan siiyo. Agaasime, maadaama dhowr wareysi aa ka qaaday macalin Cumar Cabdulqaadir Maxamed Baarajab, Allah u naxariistee, inta badanna wareysiyadaada ay ku saabsanayeen ciyaarihii kubadda koleyga, taariikhdiisii iyo guud ahaan, maxaa ifafaalaha oo kaaga muuqanaya Allah u naxariistee macalin Cumar Baarajab?
Aad baad umahadsantahay, Ayuub. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee maanta fursaddan qaaligana siiyo. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan anoo ka faa'iideysanaya fursaddan qaaliga ah, maadaama warbaahinta qaranka aan maanta hor fadhino, fursaddan ina siisay, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka sare ee maamulka gobolka Banaadir, ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Kheyr, iyo dhammaan bahda maaragtay shacabka ku nool gobolka Banaadir, maadaama uu ahaa xidigii ama halyeygii isboorti uu ka mid ahaa shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, aan ka tacsiyeynaynaa annagoo maamulka magaciisa ku hadlaayo geeridii naxdinta leeda ku timid halyeygaas qaran. Marka xiga, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, sida qiimaha leh uu ugu tacsiyeeyey ee halyeygaas ka baxay ummadda Soomaaliyeed, qiimahana u lahaa. Taasina waxay caddeynaysaa in madaxweynaha uu yahay kana mid yahay bahda isboortiga, maadaama uu weligiisba maaragtay meelaha isboortiga uu qayb ka ahaayo, maaragtay tartamada qaarkood intuu dibadda joogaba uu caawin jiray. Aad baan ugu hambaleynayaa madaxweynaha sida mas-uuliyadda leh maaragtay uu u gartay inuu ka tacsiyeeyo haliyagaas Soomaaliyeed ee ka baxay. Markaan usoo noqdo tan kale, waxaan rabaa inaan haddana si gooni ugu tacsiyeeyo ehelkii iyo qaraabadii, bahweyntii isboortiga, bahda kubadda koleyga, familkii, caruurtii uu ka tegay, walaalihiis, kulli waa ugu tacsiyenaya. Markaan soo noqdo, waxaan rabaa inaan maaragtay Cumar Cabdiqaadir, Allah u naxariistay, macalin Cumar Cabdiqaadir Baarajab, haddaan aniga intaan isnaqaanay waxay ahayd inta aan saxaafadda ku dhex jiray. Marka aan saxaafadda bilaabay, waxaan nasiib u yeeshay in aan anoo maqli jiray yaraanteedii inuu ahaa maaragtay ciyaaryahan caan ah oo kubadda koleyga caan ku ahaa. Waxaan jeclahay aan rabaa inaan horta inta aan maaragtay Siciid, waxaa laga yaabaa maaragtay maadaama uu aad isaga keesii dhawaayeen, ay garoon isla galeen, isla soo shaqeeyeen, haddana waxyaalo yar uu ka tegaan rabaa inaan maaragtay xasuusiyo. Waxaa jirtay wuxuu ahaa macalin asagoo maaragtay ciyaartooy ah ayuu haddana macalin wuxuu ahaa xulka macnaha naadiga heer koowaad ee gabdhaha Jenyo. Wuxuu la qaaday ilaa iyo afar horyaal ayuu la qaaday intuu macalinka ahaa, haddaan qaldaneyn. Wuxuu soo noqday macalinka xulka maaragtay gobolka Shabeellada Dhexe ee kubadda koleyga. Wuxuu qaaday isla markaas maaragtay maalintaas ciyaarihii tartanka ciyaaraha gobolada wuu u qaaday. Gobolka Banaadir wuu imaaday, wuu u qaaday. Macnaha waxaa garan kartaa inuusan ahayn keliya inta uusan khibradiisa sii kordhin iyo tacliintiisa iyo isboorti, shahaadooyinka hadda uu haysto waxaa waaye dadka lagu tiriyo shahaadooyinka uu haysto shahaado lamid ah dadka haysto waa haddaan ogahay hadduusan jirinba, macnaha dhifi naadir waaye.
Micnaha qof haysta ma laha. Waa laga yaabaa qof kale oo qarsoon inuu haysto aan ogeyn aniga, laakiin waxaa laga yaabaa xogeyaha inuu ogyahay, igu ogyahay, laakiin waxaa shahaadooyinku haysto qof haysta ma lahayn. Waxaa waaye wuxuu ahaa nin afgaaban balse shaqo badan, runtiina jeclaa inta aan ka aqaanay inuu wax qabto, ummadda Soomaaliyeed wax u qabto, una taagnaa. Waxaana caddaynayso inta burburka dalka uu ku jiray dhowr jeer wuxuu noqday, waxaa loo magacaabay xulka qaranka inuu macallin u noqdo. Markii ugu dambeysay xogeyihii asagaaba wada shaqeyn ay isla shaqeeyeen. Wareysyadii ugu horreysay marka aniga aan la qaatay oo aan wareystay waxay ahayd markii kow uu imaaday ciyaarihii Olombikada 2012-ka oo London lagu qabanayo, asagoo wafdigii ma aragtay hogaaminayay ayuu ma aragtay wareysiga ugu horreysay isiiyey. Cumar Cabdiqaadir dadka intiisa badan waxay ku xasuustaan qaab ciyaareedkiisa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad ma aragtay u jecel mar walbaba inuu guuleysto. Cayaarihii ugu dambeeyey lagu xasuustana waxay ahayd cayaartii ugu adkeed ee xul qaran Soomaaliya uu dalka gudihiisa ay ku dheelaan, waxayna ahayd, haddaan soo xasuusiyo dadka, 88-dii, markaasoo xulkii qaranka oo ugu maaragta adkaa Africa ama ciyaaraha Sono five-ka waxay ahayd xulka ugu khatarsanaa, waxay ahayd xulkii Masar. Asaga wuxuu ka mid ahaa dadka habeenkaasi guusha Soomaaliya qaybka ah u soo hooyey oo ma aragta ciyaartaasi aad uga muuqda ayuu ka mid ahaa. Marka aniga intaan xasuusto Cumar Cabdiqaadir, Allah u naxariista, hadda markii dhoweyd uu hadda Xamar joogay sanadkii hore dabayaaqadiisii waa isla joognay. Wuxuu ahaa shaksi mar walbaba hamigiisu aad u weynaa. Wuxuu rabay siyaasadda Soomaaliya inuu usoo galo keliya in isboortiga Soomaaliyeed meesha uu joogo inuu kasii sarmariyo. Asaga shaksi ahaan uma uu soo gelin. Shaksi wuxuu ahaa ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta intiisa badneed burburkii intii ka horreysay dalka ka tegey, siduu sheegay xogaye Siciid. Intii ka dambeysana halkaas joogay, shaqo fiican ku haystay oo maaragtay naadiyo badanna maaragtay soo tababarayay. Sida lagu sheegay hadda booliska dhan uu physicalka tababar u ahaa. Waxaa garanaysaa inuusan ahayn keliya shaksi hal meel ku xeeran. Wuxuu ahaa shaksi saameyn badan ku lahaa isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay, aniga aan dareensanahay, in xubin muhiim ah uu Ilaahay maaragtay naga jeclaaday. Annaga qadarta waa aaminsanahay, nin walba maalintiisa sugaysaa, maalintiisa kusoo ekeed. Laakiin Cumar Cabdiqaadir Baarajab waxaa waaye meel wuxuu baneeyey boos aada u weyn ayaa isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda kubadda koleyga, ka banaanaatay. Qof walba oo hadda annaga maaragtay barnaamijkan daawan doontana waxaan u malaynaya ereygaas inaan iska dhihin, uu ereygaas maaragtay aaminsan yahay, uunan maaragtay igu taageeri doonaa aaminsanahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay subxaana qaadir ah kitaabkiisa midig ka siiyo, marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo, annagana gadaashiisa inuu Ilaahay na fidneynin.
Tahay waxaan rabaa koonaha waxaa jira khabiir isboorti Cabdullaahi Buurin oo isaguna aad ciyaaraha kubadda koleyga wax badan daawan jiray, isna goobjoog u ahaa inta badan. Soo dhawow, adigana maxaa ku diraysaa inta la sheegay?
Cumar Cabdiqaadir, Allah u naxariisto. Cumar waa dhintay. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa kitaabkiisa gacanta midigta inuu ka siiyo, ahlujanna Ilaahay ka dhiga, Ilahay uu dembi dhaafo. Maanta ma nasiibaan u yeeshay inaan aad ugu mahad celina dadka telefishinka maamulkana soo dhaweeyey oo meeshaan nagu soo dhaweeyey telefishinka oo dowladda inaan ka tacsiyeyno. Intii tacsi u qortayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, Cumar waa tegey. Midaan raba waxay tahay, Cumar waa dhintay, laakiin ummadda qofaan dhimanayni male. Waxaan ka codsanaa Soomaalida wax qorto inay taariikhda Cumar ay qoraan si iskoolaadka loogu dhigo. Cumar Xamar kama dhiman, Cumar calanka Soomaaliyeed oo shanta xidig leh ka dhintay. Cumar wuu u soo diriray, heeroo u gaaray, alxamdulilaah. Saaxiibadiisa hadda ka sheekeeyeen, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro hal mid oo yaab leh. Aniga nin jeeyaan ahay. Cumar markuu jeeyin kusoo biirayay, jeeyin waxaa ka tagtay jiil aad u xoog badan oo horyaalada ugu xoog badan waddanka qaaday. Alxamdulilaah, Ilaahay waa nala garab galay. Cumar iyo inta gruubka ahaayeen oo mini basketka ku yimideen way dadaaleen Cumar, laakiin taariikhdiisa waxaa yaab leh oo aniga aan ku arkay, qof walba uu markuu macallin gabdhaha u noqday siiba hadda waxaa ka dhawaajiyey Saciid Faarax oo secretary ah inuu qaaday koobabka ugu badan, qofna waa jalangaray karaa oo dhahay.
Cumar wuxuu sameeyey isboorti kaliya ma barin dadka, wuxuu bari jiray qofka inuu iskool aado, macallin loo qabto oo la tarbiyeeyo, oo barbaariyu ahay, hanuuniyu ahay, wax walbuu ahay. Qalbigiisana aad u fiicnay, qof walbana wuu soo dhaweysanayay. Koobo badanuu qaaday. Ani ma raba inaan dhaho maanta intaas koobuu qaaday, kanuu qaaday. Walaalay waxay ka tageen koobabka xidigaha la dheelayay, dadka soo abaabuloo ka mid ahay. Cayaaraha ugu fiican wadanka oo la dheelo oo soo marto waxay ahayd xidigaha markii la sameeyey. Siciid Xogeeya waa fadhiyaa, Wiishna waa fadhiyaa, adigana weriye waa fadhidaa. Waxaa jira wax taariikha oo aan dadka ay ka titirmayn. Cumar gobol waa soo qabtay, Banaadir waa u dheeli, gobolka Banaadir waa macalin waa u noqday, waana u dheeli. Jowhar waa soo waday, marka walaxuu ka waday 82-gii markaan qaadaynay. Marka ani Cumar waxaan ku sheega ma ogi, laakiin mid ay jirto ultimamenta markuu Dubai ou galay, wuxuu noqday inuu wax barashadiisa uu sii wado. Heer wuxuu gaaray instructor inuu ahaayaan jeclahay. Ultimamenta u dambeysana, marka u dambeysana Uganda oo macalin ka ahay City Veteran miya ma aqaana koox la dhahayo, isaga iyo Santuur nin la dhahayo isku xirnay. Laakiin qalbigiisa, xooggiisa intay jirtay. December markuu inta yimid, Siciid Faaraxna iyo Wiish waa kulmeen. Cumar siyaasadda soo Wiish u sheega waaye iyo siyaasadda wuxuu u galaya inuu isboortigan soo hormariyo. Isboortigan wuxuu u baahan yahay hiil, hiil u baahan yahay. Dad badanaa ka tegey, dadka joogana waxaan kula talinaa in hiilkaas loo sameeyo. Waxaan rabaa familka uu ka dhashay, familka uu ka soo jeedo. Cumar guriga ku soo barbaaray waa guri sports. Aabihiis wuxuu ahay xulka ugu horreeyey Soomaaliya dadka isku toosiyo oo wada waaye. Basketka meeshuu joogo dadka soo gaarsiiyo ka mid yahay. Cumarna meesha wuxuu ka ambaqaaday booska adoogiis uu ka sii waday. Familka, xaaskiisa, ilmihiisa, walaalihiis waa u tacsiyeynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiyo.
Aad waa mahadsan tahay, Cabdulaahi Maxamed Cali Burane, oo isaguna wax uun ku daray. Waxaa xusid mudan, Allah u naxariistay, Macalin Cumar Cabdiqaadir Baarajab markii ugu dambeysay waxa uu tababar siinayay caruur da'yara oo degmada Shibis uu ku tababarayay. Sida muuqanaysana, Macalin Cumar waxa uu ahaa qof isagu jecel jiilka yar ee soo koraya in la dhiso, islamarkaana si xulka qaranka iyo kooxaha kale ee dalkeenaba ay uga faa'iideystaan. Inta taariikhda la sheegay intaas ayay ahayd, laakiin aan dib ugu soo laabto xogaayihii hore ee kubadda koleyga, Dr. Saciid Faarax. Doctor, maadaama magacaas qiimaha leh xulkeenna sharafa usoo hooyey, macalin khibrad badan uu ahaa, soo jeedintaada ma ka mid tahay in loo sameeyo wax un lagu xasuusto ama in garoon loogu magac daro ama wana wax kala siiyo?
Aad iyo aad, Ayuub, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan intaan su-aashaas aan ka jawaabana, waxaan rabaa xoogaa yar inaan ka hadlo xaggiisa waxbarashada. 1980 markuu high school ka soo baxay 15 May, wuxuu galay jaamacadda ama institutionka la dhihi jiray SIDAM, oo ah Somali Institutional Development Administration and Management, uu ku yaalay magaaladan. Wuxuu bartay accountant uu ahaa, khibrad ahaan accountant uu ahaa oo dadkan xisaabaadka iyo management iyo administration ku fiican. Wuxuu kaloo uu marka asiga wuxuu aad u jeclaa dhanka sportiga. Waxaa moodaa sportiga inay dhiiggiisa ay ku shaqaynayso. Wuxuu sportigu aad wuxuu jeclaa inuu horumar, particularly inuu basketballka ka qayb qaato. Siduu sheegay walaalkay Cabdulaahi, wuxuu noqday instructor, coachka, macalinka macalimiinta tababara oo FIBA Africa ay u aqoonsaneedu uu haystay licenkaas. Licenkaas qof Soomaali oo haysta ma leh. Laakiin waa jiraan laacibiin kale oo ah international coaches ah, laakiin inay noqdaan instructors ayaka ay macalimiin soo saaraan waxaa haystay Soomaaliya oo dhan haddii la isku daro. Intaan ka warhayo waxaa haystay Macalin Baarajab. Macalin Baarajab wuxuu ahaa qoraa ahaa, waxbuu qori jiray. Waxaan ini asiga aan ka wada hadli jirnay sidaan u horumari karno basketballka, sidaan sportiga u horumari karno iyo confusionka sportiga hadda dhex yaalla oo ah dowladda kacaankaan kusoo xana qaadnay, wax walba waxay hoos imaan jireen dowladda. Laacibiinta ciyaartooyda ah waxay wakaaladaha iyo wasaaradaha ayay u shaqayn jireen. Hadda wixii private ay noqdeen, ma aha, ma arkino wax sustainable ah ma aha. Waxaa arkaysaa naadi hadda jiro, hal sano jiro, sanadka bacdi baaba, haddana mid kale imaanaya, haddana mid kale imaanaya. Si marka sustainable looga dhigo oo waxaas loo sameeyo, program uu sameeyey oo lahaayo oo policy uu ka sameeyey oo qoran.
Aniga marka waxaan aaminsanahay in lagu xasuusto Cumar Cabdulqaadir Maxamed Baarajab laba arrimood uu asiga weligiis jeclaa inuu uu sameeyo. Mid wuxuu ahay library, basketball library aan sameynaa uu ugu yiri hadda kahor. Basketball library waxa waaye waa inuu taariikhdii iyo sportiga ee gaar ahaan kubadda koleyga in lasoo aruuriyo ciyaartooydii soo martay kubadda koleyga dhammaantood, loo sameeyo library, sawiradooda, taariikhdooda, kabacdina meeshaas jiilalka soo socda ay ku ogaadaan laacibiintii iyo macallimiintii iyo wixii administrationkii oo kubadda koleyga. Taas aada u jeclaa in uu sameeyo. Midda kale oo jeclaa aan jeclaan lahaa in lagu xasuusto oo federationka iyo GOS ama National Olympic Committee aan ku waaninayo waxay tahay in la sameeyo Barajab Academic Basketball Youth Academy oo jeclaa dhalinyarada uu kusoo saaray, bacdama uu asiga oo ahaa badanaaba inuu soo saaray jiil cusub oo basketkan la wareega, oo mar walba oo jeclaa oo jaanis siin jiray dhalinyarada yaryar, in loo sameeyo Barajab Academic ama Barajab Youth Basketball Academy. Taas waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa guddiga qaranka Olombikada Soomaaliyeed iyo federationka Somali Basketball Federation inay ka qayb qaataan oo lagu xasuusto labadaas arrimood oo aada u jeclaa inuu sameeyo. Markii ugu dambeysay oo hadda yimid wuxuu nala joogay November sanadkii hore, November awalkeeduu yimid, December 28-keediina waddanka waa ka tegey. 2 bilood ayuu nala qaatay. Labadaas bilood wuxuu aaday xaafaduu kusoo koray oo ahayd Shibis. Dhalinyarada kubadda koleyga ee markaas hadda ka sheekeynaysa ayuu tababarayay, uu waqti siiyey inuu maaragta uu ka sameeyo. Wuxuu waddankan u yimid oo uu wax u qabanayn waxay ahayd in uu siyaasadda galuu rabay si uu isboortiga adduunka meeshay ka joogaan uu asiga baarlamaanka u fadhiyo, inuu noqdo ambassador sport ah oo baarlamaanka markaas u fadhiyo si ay isboortiga ay u socdaan. Ummaddan isboortiga waxaa looga bixi karaa faa'iidada badan ee leedahay isboortiga uu asiga aaminsanaay eena tahay waa ummaddii oo isdhexgalaysa oo integration ah oo qabaa'iladan iyo waxaan iyo ka socda oon leesdhexgalo, cayaarihii gobollada si fiican loo furo, iyo in dhalinyarada Soomaaliyeed oo waqti badan haysato aysan waxba qabanin in lagu mashquuliyo, iyo shicibka Soomaaliyeed oo la baro isboortigu wuxuu yahay oo loo furo garoomada oo ma arkin ee dhalinyarada ay ku kifaaxaan oo loo soo daawasho tago. Taas waxay noqonaysaa in ummadda ay noqoto ummad isboorti ah oo jecel ma arkin in waxaas sameeyo. Marka labadaas arrimood aan usoo jeedin lahay madaxdeeda dowladda ama National Olympic Committee-ga iyo Federationka Soomaaliyeed in laga shaqeeyo. Annaka haddaan nahay kubadda koleyga, bahdi kubadda koleyga, haddii aan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno arrimahaas. Intaas.
Aad mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Agaasime, maadaama Macalin Cumar, Allah u naxariistay, aada waraysiyo kala duwan la yeelatay oo dhowr waraysiyo ah ka qaaday Macalin Cumar Cabdulqaadir Baarajab, inta badanna waraysiyadaada ay ku saabsanayeen macalinku uu ku holnaa sidii loo horumarin lahaa kubadda koleyga, xulka qarankana guul uu ku keeni lahaa, waxyaabo kale ma jireen macalinku uu hiigsanayay ama uu rabay inuu gaaro oo waraysiyadaada ku jiray?
Aad baa umahadsantahay, Ayuub. Runtii aniga inta aan ka bartay inta barnaamijyadeeda waraysiga uu maaragtay isiinaye, asaga mar walbaba waxaa u muhiimsanayd in isboortiga Soomaaliyeed uu meesha hadda uu joogo meel ka dheer uu gaaro. Waxaa waaye qofka bini aadamkana waxaa waaye wax caqiidada uu aaminsan yahay. Hadda ay waataan ka dhawaajinay oo haddana maaragtay Xogeye Siciid ka dhawaajiyey, siyaasadanba asaga dan gooni kama lahayn. Danta uu ka lahaa siyaasadda waxay ahayd inuu maaragtay isboortigan horumariya keliya. Marka asaga wax aan isboorti ahayn oo asaga aan hadda aan ka hayo ma lahayn. Isboortiga horumartiisa ayuu maaragtay har iyo habeen u joogay. Waxaa kaloo mudan in la sheego asaga wuxuu ahaa shaksi cadaalad falka aada ugu fiican. Afkiisu xataa wuxuu ka qirtay in asaga walaalkiisa la dhashay tartanka ciyaarihii gobolada inuu ka reebay, uu uga reebay shaksi kale ka fiican inuu ciyaarsiiyo si walaalkiis ma aragtay. Haddii macnaha cadaalad falkana waxaa waaye aad iyo aad looga baahan yahay. Hadduu walaalkiis maaragtay arkay inuu laga fiican yahay, Wuxuu sameeyey inuu maaragtay qofkii ku ficnaa meesha u geeyey, inkastoo dadka ummadda ay aada cadaalad falka ugu yaryihiin. Laakiin waxaan rajeynayaa maaragtay Ilaahay sida ay uu ka dhawaajiyey Saciid in Olympic community iyo xiriirka kubadda koleyga iyo guud ahaan wasaaradda dhalinyarada isboortiga inay maaragtay wax lagu soo xasuusto in loo sameeyo waa muhiim, sababtoo ah waxaa waaye isboortiga Soomaaliyeed si maaragtay dadka kala nool ay u arkaan in waxay contributionka uu geystay in lagu xasuusanayo, berrina kaas kale ay u noqoto dhiirigelin si uu shaqo wanaagsan u qabto.
Agaasime, aad mahadsan tahay. Gabagabadii aan kusii dhawaaneynaa, waxaan rabaa Cabdullahi Buuro inaan siiyo. Goordhown waxaan ugu soo biiri doona ogaa Saalax Cali Saalax oo isaguna aad arrimahaas ula socda, si gaarana uga tacsiyin doona Allah u naxariistay Macalin Cumar Cabdulqaadir Baarajab. Burona rabaa inaan dib ugu laabto. Burona, maadaama macalinka taariikhdiisa iyo guud ahaan laga soo sheekeeyey, marka garoonka uu ku jiro macalinka qof noocee uu ahaa? Kooxuhu ma ka cabsan jireen mise wuxuu ahaa macalin xoogaa iska degan dabeecadiisa iyo guud ahaan inta garoonka lagu jiro?
Waa mahadsan tahay. Xoogaa su-aasha waa su-aal culus waaye, waxay rabtaa dadka oo technicalityada yaqaana inay ka hadlaan. Horta sanooyin badanaana soo maray oo aniga jeen ahay. Hadda waa tacsida waxay tagtay dhinac kale tagtay, Allah u naxariistee. Cabdiqaadir wuxuu ahay, Cumar Cabdiqaadir wuxuu ahay, ma dhahay hogaamiye iyo muxuu ahay telecomandaha maaragtay telefishinka marka lagu shidaayo, wuxuu Cumar dad ninka gudaaraya kooxda u ahay. Kooxda kaliya ma aha, xataa tarbuunka dadka saaran oo taageerayaasha ah asaa hogaaminaya, sababtoo ah wax walba wuxuu ku tilmaamaya farta. Markii action fiican la sameey saasuu dhahay, taageerayaasha waa raacayeen. Wuxuu ahay ifiyo ahay, hogaamiyo ahay, hanuuniyo ahay, barbaariyo ahay. Cumar waxaan ku tilmaamo ma aqaan, one of the best player Soomaali soo maro. Dadki waa fiicnaa, Soomaali badanaa soo martay, laakiin kuwa ugu fiican oo ku jiray. Midda kale oo aad aniga aan uga yaabay oo si fiican aan ula yaabay waxay ahaan jirtay galbaha qaarkood howlaha guud jenyo kalaabkooda waa weynaay. Galbihii waxaa arkaysaa asoo geedka hoostiisa shan ama afar ama lix gabdhaha ka mida ama wiilasha oo wax u sharaxayo. Wuxuu ka sheekeynaa markaas qofka meelaha uu ka liito, uu ka dareemo, uu ka toosinaa. Garoonka haddii la tagana dad waxaa jiray oo leader nimada xataa uu siinayo oo qiimeynayo, uu dhahay maya, saas ma aha, adiga saas ka dhig. Aadna waxay u dhibi jirtay guuldarrada ma jecleen. Runta markaan ka warramo, guuldarrada ma jecleen, laakiin mar walba ma guuleysanaysid markay rag adoo kalaa kula tartamayo. Allah u naxariisto, kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiyo, Allah u dembi dhaafo, Allah u naxariisto.
Gasheen wax badan oo iska hor timaadeen, ka war inta garoonka lagu jiray macalin Cumar Cabdiqaadir Baarajab.
Macalin Cabdidheere, alla yaa raxma, asna dhintay 2 sano ka hor, macalin uu ahaa. Wuxuu ciyaari jiray, wuxuu ahaa macalin aad u maarkan u farsamo fiican. Wuxuu samayn jiray, aniga markaan weerar aan nahay, waxaa aan badanaaba isoo raaci jiray nin la yidhaahdo MJ Maxamuud Jaamac. Laakiin anaga markaan weerar nahay, asiga markay weerar yihiin, aniga asaan raaci jiray. Technicalitygaas macalinka waa weydiiyey. Waxaan dhahay aniga markii aan banooniga wato Baarajab waa raaci jiray, markuu asiga wato waa raaci jiray, ani markaa wato muxuu ii raaci waayey? Wuxuu yidhi, niyow taas waa la dhimanaa, makuu sheegay. Wuxuu ahaa laacib space leh, haddaa fiirisid dhisan, space leh, kubadda oo watana lagamaba qaadi karo. Mar hadduu kubadda gacanta uu ku dhiga lama qaadi karo. Aragtidiisa marka oo kubadda kolayga ninka ah point guardka oo banooniga qaybina waa inuu leeyahay aragti dheer oo ku arki karo laacibiinta dhaqdhaqaaqooda oo ka dambeeya ama oo u jeedo. Wuxuu ahaa laacib edeb badan, lagama yaabo inuu kugu saqajaamo ama uu ku suxuleeyo ama uu ku dilo ama uu ku haraantiyo, laakiin wuxuu dheeli jiray discipline basketball uu dheeli jiray oo very organized ah. Taas waaye. Waxaan la soo shaqeeyay asoo macallin ah. Marka macallinkii markuu ahaa iyo markuu ahaa laacibka maxay ku gelgedsiiyeen? Honestly, waxaa jiro ciyaarihii national teamka uu Tanzania Rwanda habeenkan la dheelaynay, waa yaalaan cajaladihii, YouTube-ka ka heli kartaan. Waa arkaysaa khayradiisa iyo khaylada iyo ma arkino asagoo garoonka inuu galo laga soo bixiyo. Nin wuxuu ahaa competitor ah oo Halgamaayo inuu ku guuleysto cayaaraha jecel, aad u dishibliin fiican, edebtana aad ugu fiican, laakiin ahaa aggressive oo jecleen in mar walba dhulka la dhigo.
Aad umahadsan tahay. Gabagabadii aan soo gaarno, waxaan rabaa Ugaas Saalax Cali Saalax oo hadda nagu soo biray. Ugaas, adigana maxaa ku daraysaa ee Allah u naxariistee Macalin Cumar Cabdiqaadir Baarajab?
Wa ina ilayhi raajicuun. Waa kuu mahad celinaya adigana Yunis, macnaha maanta meesha nagu qaabilsheen iyo maamulka oo SNTV-ga oo dhammaan. Marka waxaan leeyahay Cumar Cabdiqaadir Baarajab warkiisa iyo warbixintiisa dadkii lasoo shaqeeyey, wax lasoo sameeyey ayaaba hore u dhameeyeen. Marka aniga waxaan halkan ugu diraya tacsiye ehelkuu ka tagay, caruurtiisa, xaaskiisa, ilmihiisa, macnaha iyo walaalihiisoo dhan. Ma fahanti? Waxaan leenahay ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, sabr iimaan Allah ka siiyo. SNTV na waa u mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ay maanta na siiyeen. Laakiin wixii aan sheegi lahay horteedaa la sheegay, laakiin waxaan ku daraya aniga dowladda waxaan ka codsanaynaa annaga Cumar Cabdulqaadir Baarajab inay u sameeyaan wax oo magaciisa oo qaata oo macnaa astaan u ah oo lagu xasuusto. Aan ka codsanayna dowladda, maadaama uu yahay nin oo qaran Soomaaliyeed usoo ciyaari jiray, nin qaran ah. Cumar Cabdulqaadir Baarajab shaksi ma ahayn, wuxuu ahaa nin oo qaran ah. Maadaama uu ahaa nin oo qaran, macnaha in qaranka uu xasuusto ayaan jecelnahay. Kolleyba dadkii dhan waa sheegeen, annagana saasaan waxaa dowladda aan ka codsanaynaa inay u sameeyaan ama stadium lagu xasuusto ama academic ama waxyaalo kale xataa uu qalmo oo magaciisa, sidii uu walaalkayga Wiish uu sheegay, dadka kalena inay ku daydaan. Oo macnaha Cumar Cabdiqaadir Baarajab waa dadaalay oo waxbaa lagu magacaabay, annagana saas aan sameyn oo kale dhalinyarta hadda soo kacayaan ahaan inay ku daysadaan oo macnaha dadaalkaas oo kale ay bilaabaan. Marka Allah u naxariisto Cumar Cabdiqaadir Baarajab, waa naga tagay, annaga uu naga tagay dhammaan, khaasatan macnaha ehelkiisa iyo familkiisa. Marka Cumar Cabdiqaadir Baarajab nin lagu sheegi karo hebel waaye iyo koox waaye ma la dhihi karo, waa qaran. Marka Allah u naxariisto, sabar iimaan Allah naga siiya dhammaanteen uu naga tagay annaga haddaan nahay beeshiisa. Marka Allah u naxariisto, waana ku mahadsan tahay telefishinka maanta aad nagu soo qaabisheen. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saalax, aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyey Doctor Saciid Faarax Ducaale, xogayihii hore kubadda koleyga, wax badan garoonka isla galeen. Doctore, fariintaada kugu dambeysa guud ahaan Cumar Cabdiqaadir Baarajab, Allah u naxariistee, ciyaaryaankii hore kubadda koleyga Jenya iyo xulka qaranka, macalin ahaa, intuba fariintaada guud ahaan ee ku dambeysa ee kubadda koleyga la xiriirta, ee xiriirka kubadda koleyga iyo guud ahaan bahda cayaaraha.
Ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. Horta Cumar Cabdulqaadir Allah u naxariisto, kula nafs daaqat almowt. Saaxiib weyn oo ahaa, icon sport uu ahaa, nin halyey sporti Soomaaliyeed uu ahaa. Gaar ahaan way tebi doonaan saan jeclahay maaragtay kubadda koleyga. Wuxuu ahaa ambassador sport u fadhiya Dubai. Wax allaale wixii Dubai looga baahan yahay, ama kubadda cagta ha ahaato ama kubadda koleyga ha ahaato ama orodada ha ahaato, ayuu usoo qabanqaabi jiray. Wuxuu ahaa nin sportigu isla kala duwaneyn oo maaragtay si gaara u sameeya. Marka Cumar Allah u naxariisto, kaalin weyn uu ka tegey, boos weyn uu ka baxay. Marka waxaan ku boorinayaa inta hadda nool oo kubadda koleyga ah inay booskiisa buuxiyaan, isigana u duceeyaan, aan ka wada shaqeyno in loo sameeyo labada arrimood uu ku hami jiray weligiis, akademiyadaas oo youth academy in loo sameeyo ama library oo basketball library si lagu magacaabo, in markaas lagu xasuusto asiga iyo maarkino iyo aabihiisba. Waxaan jeclaan lahaa marka in kubadda koleyga kolleyba maalin walba qof walba maalin buu dhimanayaa. Intaadan dhiman marka waqti aa haysataa wax ka tag, waddankaagana wax uga tag. Cumarna Allah u naxariista, hana loo duceeyo. Wasalaamu calaykum.
Aada umahadsanta Doctor Saciid Faarax Ducaale, xogahii hore ee kubadda koleyga, haddana waa xubin ka tirsan guddiga tacliinta sare. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay Allah u naxariistay taariikhda iyo shakhsiyadda Macalin Cumar Cabdulqaadir Baarajab oo isagu dhowaan ku geeriyooday magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa barnaamijka aan u mahad celinayaa oo nagala qaybgalay xogahii hore ee kubadda koleyga Doctor Saciid Faarax Ducaale iyo agaasimaha guud ee warfaafinta ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Buurane oo isaguna ah qabiil sport wax badan la socday.
Iyo Ogaas Saalax Cali Saalax oo isaguna qeybtii dambe ee barnaamijka nagu soo biray. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa Cabdalla Axmed Naaji oo isku dawareedka barnaamijkan lahaa. Tan iyo barnaamij mid kale lamid intaynu ku kulmi doono, Allah u naxariisto Macalin Cumar Cabdiqaadir Baarajab.